Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay islamar ahaantan oo eedamo kulul soo jeediyey shirkadda Hass Petroleum ee dalka keenta shidaalka, taasi oo sheegay inay maalgeliso jabhad dhowaanahan lagaga dhawaaqay deegaano hoos yimaada gobolka Buuhoodle, kuwaasi oo uu sheegay wasiirku, waa siduu hadalka u dhigay, inay jabhaddaasi maalgeliso shirkadda Hass Petroleum. Haddaba wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaddaasi dhowaan dalka laga saari doono, islamar ahaantana shaqada laga joojin doono.
Jabhad lacag la siiya oo weligii wax sheegaya ma arag, lakin waxaa jirta sidaan maalin horena sheegayey, jabhadahan imika Africa oo kale marka aad tix raacda ee daba gasho, badidooda waxaa loo sameeyaa sidii lacag loo heli lahaa. Maba aha jabhad, waxa weeye qaab baayac musharka ka mid ah. Halkaa inankaa jooga oo Buuhoodle u dhashay asaan ku korin, waxaan xaqiijinayaa oo halkan aan u sheegayaa dadka reer Buuhoodle. Markaan reer Buuhoodle leeyahay, dadka kale ha jooge, waa qurba joog. Waxa weeye reer Buuhoodlaha aan qurba joogga ahayn. Ninkaasi anigu wuxuu geystay garan maayo. Waa nin koonfur ku koray, waa nin confuse garaysan oo isku buuqsan, waa nin ay baqdani ku jirto oo ciidan dhex joog ay taladii noqotay, waa nin sidii u noolaan lahaa inuu dad uu abuuray oo jabhada uu ku sheegay inuu dhex fadhiyo tala ka noqotay. Waa nin baqdin badan oo nafsiyani ay ku jirto oo isku buuqsan. Waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan Xamar uga shaqayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khrushchev oo asalkiisu reer Buuhoodle yahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shaac bixin oo lagu xamanayo, oo Hass ka mid tahay, Hass shirkadda shidaalka ee Hass ay ka mid tahay inay maalgeliyaan, iyagoo weliba ganacsato ah. Waxaa ka mid ah shaksiyaad kale. Waxaa in badan dadku ay la hadleen garaadka Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq, oo aanu dardaaran iyo hadal nidhi: garaad, Buuhoodle intay dagaal ka dhacayay iyo intii dhibi ka dhacaysay iyo intii dan la'aan lagu dagaalamayey way dhacday. Dad badan baa kaga lumay, dan badan baa kaga luntay, horumar badan baa kaga lumay. Garaad, wiilkaa oo aad jifidiisa tahay ummadda ka qabo. In badan waxaan ka talinay degaanka nabaddiisa. Iminka wiig agoo ama 3 casho ka hor carro weyn in la isku laayo bay ku sigatay. Meelo kaluu tegayaa, wuxuu odhanayaa lacagna waa idin siinayaa, ciidanna waa u baahnahay. Mabda lacag baan ku siinayaa mabda maaha. Marka hore lacag baan ku siinayaa mabda maaha. Ragga Xamar ka shaqaynaya ee lacagta intay meelo kaga soo qaataan sandareerada waxaa la yidhahdaa, waxaan waxba ahayn yarka soo siinaya, usoo diraya, intay lacagta qaataan. Lacag baa dhul badan lagu weydiistaa, jabhadaasaanu nahay. Lacagta marka la weydiisto, rag Xamar joogaa qaata, isagana waxaa la siiyaa sandareero. Anaa shirkadda eedeeyey, ninka Khrushchev lahaa anaa eedeeyey, wixii la halmaana anigaa eedeeyey. Waxaan dhibaato ahayna Buuhood laguma filla. Haddii lacagtaadu ay dhibaato ku keento oo Hass waxay ka ganacsataa ilaa meesha la Saylac, ilaa meesha la yidhaahdo Koonfur Afrika ay ka ganacsataa. Soomaali marka laga hadlayana meel ayna ka ganacsan ma jirto. Ninkaasina dab ragga dadka sandareerada tuuray ka mid yihiin. Ninka Khrushchev la yidhahdana wuxuu haystaa xashi haddii badankeeda leeyahay meelo Xamar ahoo qashinka lagu guro iyo qandaraasyo kale iyo waxaasoo haystaa. Danna wuxuu mooday inuu Buuhoodle burburiyo. Waa nin reer Buuhoodlaa.